بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada cilmigii tajwiidka oo aynu wadinay. Walaalayaal, darsigii afraad ayuu kanina markaa uu yahay. Baaraka Allahu fiikum. Haddaynu dib isu xasuusino, toddobaadkii hore casharkii aynoogu joogtay aynu baranaynay waxaa ka mid ahaa, wuxuu ka mid ahaa axkaamu nuuni saakinati watanwiin, axkaamta nuunta reeban iyo sukuunta ayaynu baranaynay. Gaar ahaanna waxaynu soo qaadanay toddobaadkii hore al-idqaam waxa loo yaqaano. Haddii aad wax ka xasuusataan casharkii maalintii hore, waxaan idinka codsanayaa inaad commenti aad kusoo qortaan, insha Allahu tacaala, khaasatan tacriifintii ama qeexidii aynu qeexnay ma huwa alidqaam, idqaamku wuxuu yahay kow. Sidoo kale xuruuf lidqaam, xuruuftii idqaamku uu lahaa ee iyadana kelmadii markaa lagu soo koobayay, iyadana waan idinka baahanaya haddii aad dib u xasuusataan. Sidoo kale laba qaybood oo aynu u qaybinay idqaamka, haddaad iyagana dib u xasuusataan, waa idinka baahanaya, insha Allahu tacaala. Ramla ayaa waxay soo qortay yarmaluna. Ramla ayaa waxay soo qortay yarmaluna. Sidoo kale Xamdi Axmed baa waxay soo qortay yarmaluna. Maasha Allah, waa xuruuf lidqaam, yarmaluna baa lagu soo koobiyey, waana lix xaraf ayay ahaayeen, waana kelmadaasa inoo soo koobaysa, yarmaluna ay ku qoran tahay ayaa inoo soo koobaysa. Maasha Allah, su-aasha markaa alxamdulilah jawaabteedi waa keenteen, laakiin qaybo kale idin hadhsan, sidoo qaybihii labadii qaybood ee ay u qaybsanaayeen idqaamku iyo tacriifintii ama qeexidii idqaamka, ama tusaale ka mida idqaamka laftigiisaba, insha Allah, haddii aad ka bixin karaysaan. Xamdi waxay tidhi waa biqunnatin wa gayri qunna bay soo qortay Xamdi Axmed. Maasha Allah, Allah ku barakeeyo Xamdi Axmed. Waxay tidhi waa qunna bigayri qunna, waa sax weeye. Labada qaybood baynu qaybinay, qayb markaa sanka lagaga hadlaayo qunno wadata iyo qayb aan sanka lagaga hadlaynin. Qaybta lixda xaraf ee yanmu baa lagu soo ayaa lagu soo koobi jiray. Yarmaluna bay ahayd, laam yara un baa ka hadhaya, yanmu bay noqonaysa marka. Waaye laam yaraaduna iyagu hayri qunna weeyaano, qunna ma wataan. Si wanaagsan, maasha Allah. Tacriifintii idqaamkaa weli idin hadhay, inaad qeexdaan idqaamku wuxuu yahay, inaad qeexdaan oo marka waxa weeyaan aada isdul taagtaan, insha Allahu tacaala. Kadibna waxaynu iska bilaabanaynaa cashirkeena maanta oo isaguna ku saabsiisanaan doona isla axkaamtii nuuntii reebanayd iyo tanwiintii nuuntii, marka waxa weeye tanwiintii la nuunaysinay. Waa yahay, insha Allah. Haddii aa u baahataan inaad qorataan casharkan, waa qoran doontaan, insha Allahu tacaala, ama muuqaalka ayaad ka daawan doontaan haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacaala. Miyaynu iska bilaabanaa cashirkeenna mise weli waxbaa idinku hadhsan? Baaraka Allahu fiikum. Inoo bilow buu leeyahay. Waa yahay. Okay, waaye, waan iska bilaaban doonaa, insha Allahu tacaala. Casharkana wuxuu ka mid yahay, waxa uu ka mid yahay axkaam annuun assaakina, axkaamta nuunta reeban, assaakinati reeban, watanwiini iyo tanwiinta weeyaan. Waayahay, waxaynu qaadan doonaa marka aliqlaab. Afar qaybood baan axkaamta nuunta u qaybinay, afar qaybood oo waaweyn baan u qaybinay. Mid waa idhaarka oo ah muujinta, in nuuntii la muujiyo, waa kow. Midna waa idqaamka, waa in labadii shay la isdhexgeliyaa, labadii xaraf, xarafkii sukuunaysnaa ama reebnaa iyo xaraf kale oo xaraka leh in la isdhexgeliyo, taana waa idqaam ayaa loo yaqaanaa. Waxaynu maanta baranaynaa ka loo yaqaana aliqlaab, iyo sidoo kale waxaynu baranaynaa, hadduu waqtigu inoo saamaxo, isaguna waxaynu baran doonaa, insha Allahu tacaala, alikhfaa. Afartaa qeyb bay u qaybsan yihiin: alidhaar, alidqaam, aliqlaab walikhfaa. Afartaasay u qaybsan yihiin. Marka Idhaar iyo idqaam waynu soo baranay. Waxaynu maanta maraynaa aliqlaab. Iqlaabka waxa la dhaho waynu qeexaynaa marka hore. Markaynu qeexno kadib ayaan waxaynu u tegi doonaa xuruufta iqlaabka uu leeyahay. Marka xuruuftiisa aynu aragnana tusaalooyin baynu ka bixinaynaa. Haddii aad ila fahamtaanna waxaynu u gudbi doonaa al ikhfaa waxa loo yaqaan. Waaye, aliqlaab ayaa la yidhahay. Aliqlaab waa maxay? Aliqlaab luuqadda afka Carabida iqlaab waxaa la dhahdaa bimacnaa qalaba yaqlibu, waa taxawala shay, taxawul min shay ilaa shayin aakhar, waa inaad wax ka xawishid dhanka kale. Yacni iqlaab waa maxay? Waa qallibid, waa inaad wax qallibtid weeyaan. Horta kelmaddu halkaasi ka soo jeedaa luuqad ahaan, laakiin istilaaxan erey bixinta cilmiyeysan ee lagu heshiiye la isla yaqaano cilmigan barashada tajwiidku waxa weeyaan waa inaad tidhaahdo jaclu kulli xarfin makaana xarfin aakhar maca muraacaati algunnati. Jaclu waxa weeyaan waa inaad ka yeeshid xarfi makaana xarfin, waa inaad xaraf ku bedeshid xaraf kale booskiisa aad ku bedeshid, maca muraacaati algunnati, adigoo sidoo kalena dar yeelaya gunnada ama sanqaroorka hadalkii aynu sheegaynay baad dar yeelaysaa. Mar kale aan ku celiyo: jaclu xarfin makaana xarfin aakhara maca muraacaati algunnati, waa adigoo ka yeela xaraf booskiisa xaraf kale ku bedela ama ka yeela, maca muraacaati algunnati, adigoo dar yeelayana gunnada iyo sanqaroorka hadalka. Waayahay, tusaalooyinka markaynu bixina ayaynu fahmaynaa tacriifintaas iyo qeexidda. Xuruufu liqlaab, xuruufta iqlaabku waxa weeyaan waa waaxid, waa hal xab, waa hal xaraf oo keliya ayaa iqlaab leh, hal xaraf oo keliya ayaa iqlaab leh. Marka axkaamta nuunta reeban waana albaau, waa ba'da, ba'da oo keliya weeyaan. Albaau waa ba'da oo keliya waxa weeye la iqlaaba. Bal markaynu iqlaabayna u fiirsado tusaalooyinkii waa kane, ayadoo nuun reebani ay ka horeyso, ayadoo markaa isku hal kelmad ah iyo iyadoo tanwiini ay ka horeysa baynu soo qaadanay saddexdaa tusaale insha Allahu tacala. Mithaal waa tusaale: min bacdi, min bacdi. U fiirsa saan ugu dhawaaqaynaa. Markaa waxaynu ugu dhawaaqaynaa nuunkii reebanaa, nuurkii reebnaa ayaan beddelkeeda waxaynu ku dhawaaqaynaa ba, laakiin ugunan raacanaynaayo waxaynu dar yeelaynaa sanqaroorka hadalkii. Mayla fahmaysaan? Min bacdi, min bacdi. Ma ujeeda? Min markaad tidhaahdid oo ba'duna ay ka dambayso, sanka ayaad ka hadlaysaa ama sanqaroorka la mooday inaad ka hadlaysid. Oo mar walba u fiirso, nuun reeban haddaad aragtid oo ba ka dambayso waa iqlaab, waa iqlaab. Xarafka iqlaabka noqda axkaamta nuunta reebanina waxa weeye waa ba'doo keliya. Markaasaad ugu dhawaaqaysaa, waxaad ugu dhawaaqaysaa min bacdi, min bacdi. Nuunkii min bacdi ma dhahaysid, min bacdina ma dhahaysid, laakiin waxaad dhahaysaa min bacdi, min bacdi. Sankan waad ka hadlaysaa, nuunkiina waxaad ku bedelaysaa ama booskiisii aad dhigaysaa ba'da ayaad dhigaysaa. Waaye, taasi waa min bacdi weeye. Waxaa ku xigtaa isagoo kaas wuxuu ahaa laba kelmadood, min waa kelmad, ba'na waa kelmad, oo isagoo laba kelmadood aan tusaale ka soo qaadanay. Isagoo hal kelmad isku ahna waxa weeyaan yumbitu, yumbitu. Bal u fiirso, yumbitu nuunkii waa kaasoo waa reeban yahay, ba'baa ku xigta oo ka dambaysa. Sidee baan ugu dhawaaqaynaa? Xukunkiisu waa iqlaab ayuu noqonayaa, iyo nuuntii reebanayd beddelkeeda waxaynu ku bedelaynaa ba'd ayaynu ku bedelaynaa. Sidoo kalena sanqaroorkana waanu ugu daraynaayo waynu ka hadlaynaa inagoo dhahayna maxay? Yumbitu, yumbitu, yumbitu. Waayahay, haddii aynu markaa waxa weeyaan taa ka soo gudubno, waxaynu u tegaynaa tanwiinteedii. Tanwiintii iyada laftigeeduna waa sidaasoo kale oo tanwiin ay ka dambaysay ba iqlaab weeyaan, oo waa sidan baad ugu dhawaaqaysaa: samiicun basiir, samiicun basiir. Soo ma jeedid? Samiicun basiir ma dhahaysid oo nuunta ma muujinaysid, idqaamna kama dhigaysid oo caynka iyo markaa ba'dana isma dhex gelinaysid, ee waxaad yeelaysaa caynkii tanwiintii baan ujeedaa ayaad waxaad yani booskeeda yeelaysaa ba'da ayaad booskeeda yeelaysaa. Dabadeedna waxaad ugu dhawaaqaysaa adoo dar yeelaya qunadii ama sanqaroorka hadalkii waxaan ugu magac darnay ayaad daryeelaysaa. Waxaad dhahaysaa markaa samiicun basiir, samiicun basiir.
Khalaas, saasaad ugu dhawaaqaysaa. Marka waana hal xaraf oo keliya, waana xarafka ba'da loo yaqaano. Markaa fahan iminkaba, ba haddaad aragtid nuun reeban oo ba ka dambaysa waa iqlaab, sankaad ka hadlaysaa, nuunta reebanna ba'baad booskeeda yeelaysaa. Min bacdi yumbitu samiicun basiir. Ma fahamteen, walaalayaal? Mise hal mar baan ku celiyaa? Haddaa intan fahamteen, waxaan u gudbi doonaa ikhfaaga, xukunka al ikhfaa loo yaqaano, oo isagu xuruuftiisu waa ciiddaa ka badantay, fara badan tahay. Marka insha Allah waa iqlaabku hal xaraf oo keliya weeye, waa ba'da oo keliya. Nacam, haddaad fahamteen oo hore uga soconaynaa, haddaydaan fahminna hal mar baan dul mari doonaa insha Allahu tacaala. Markaa kusoo qor haddii aad fahantay iyo haddii aanad fahminba, labadaba. Waayahay, walaalo fara badan baa salaamo soo qoraya. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Walaalada faraha badan leh ee salaamaha soo qoraya ha naga raalli ahaadaan, waayo qaar badan ma arkayno. Axmed wuxuu leeyahy waan fahmay anigu, maasha Allah. Ma fahmin bay leedahay Maryan, iyo sidoo kale Sahra waxay leedahay anagu manaan fahmin. Waayo, hal mar baan ku celinayaa, Maryanay ama Sahray, ila soco. Axkaamta nuunta reeban baynu ka hadlaynaa. Nuun reeban, nuun reeban waxa weeyaan waa nuunta sukuuntu dusha ka saaran tahay ayaa la dhahdaa maxay? Nuun reeban. Iyo wa tanwiini, tanwiin waxaa la idhaahdo casharkii ugu horreeyey baynu u malaynaya inaynu ku qeexnay nuunta reebani waxay tahay iyo tanwiini waxay tahay. Marka iyaga kuma raagayo axkaamtaasi. Markaa waxa weeyaan afar qaybood bay u qaybsantaa. Mid waa idhaar oo nuunta in la muujiyo. Mid waa idqaam, waa in nuuntaas waxa weeyaan lagu maldaho ama lagu qaso xarafka kale ka dambeeya. Waayahay, midna waa iqlaabo, waa kanaynu iminka baranayno, oo booskii nuunta reebanaa ayaa waxaa lagu bedelayaa xaraf kale meesheedii. Sidoo kalena sanqaroorkana waad ka hadlaysaa. Oo aynu tacriifinteeda eegno. Aliqlaab, iqlaabku waa maxay? Iqlaabku waxa weeyaan jaclu xarfi makaana xarfin, waa inaad xaraf aad yeeshid booskiisa xaraf kale. Meeluu xaraf yaallo ayaad waxaad ku bedelaysaa xaraf kale, maca muraacaati algunnati, adigoo daryeelaya gunnada iyo sanqaroorka hadalka. Xuruufu liqlaabi, xuruufta iqlaabku uu leeyahay, waaxidatun, waa hal xabo oo keliyo, waa ba'da, waa ba'da weeyaan, waa xarafka ba'da loo yaqaano. Mithaal, tusaale ahaan, min bacdi, nuun reeban, min markaad tidhahdid waa ujeedaan, miimka waxaa ku xiga nuun reeban, nuuntii reebnaydna ba'baa ku xigta. Marka xukunkeedu iqlaab ayuu noqonayaayo nuuntan reeban beddelkeeda waxaynu ku dhawaaqaynaa ba, codkana waxaynu u yeelaynaa sanqaroorkana waa ka hadlaynaa. Tusaale ahaan sidan aynu ugu dhawaaqaynaa: min bacdi, min bacdi, min bacdi. Ma dhahaysid min bacdi, ma dhahaysid, waa qalad, saa lama dhahayo. Waxaad leedahay min bacdi. Kaasi waa tusaalihii koowaad. Tusaalihii labaad oo isagoo isku hal kelmad ahna waxa weeyaan yumbitu, yumbitu, yumbitu. Aad baad u daryeelaysaa maxay? Sanqaroorka hadalka. Waayo, isagoo tanwiintii watana waa tan: samiicun basiir, samiicun basiir, wahaakada. Waayo, markaa waa haddaa fahamteen waa ka gudbi doonaa. Okay, waa masaxaya insha Allah.
Alikhfaau, ikhfaaga ayaynu baranaynaa. Wa huwa cibaaratun si fiican uma qorin. Cibaaratun can nutqi, cibaaratun can nutqi, qaaf halkaasi, bixarfin saakin, cibaaratun can الnutqi bixarfin saakin بحرف ساكن عار من التشديد. عار عن التشديد، عن التشديد waayahay، على صفة بين الإظهار والإدغام، على صفة، على صفة بين الإظهار، بين الإظهار والإدغام مع بقاء الغنة، مع بقاء الغنة في الحرف الأول. في الحرف الأول وهو النون الساكنة والتنوين. هو النون الساكنة والتنوين. سبحان الله، laga yaaba inaydaan si fiican u arkeen baan u malaynaya. Haddaad qoranaysaan waxaa dhici karaysa inaydaan si fiican u arkin, markaa waan idiin yeedhinaya insha Allahu tacaala. Waa yahay. Alikhfaau, alikhfaau cibaaratun can innutqi bixarfin saakin caarin can altashdiidi calaa sifatin bayna alidhaari waalidgaami maca baqaa'i algunnati fi alxarfi alawal wa huwa annuunu asaakinati watanwiini. Ha, mar labaad baan idinku celinaya insha Allahu tacaala haddii Alla ka dhigo. Alikhfaau waa waxa weeyaan waa imlaagii haddii aa qoranayseen weeyaan. Alikhfaau cibaaratun can innutqi bixarfin saakinin caarin can altashdiidi calaa sifatin bayna alidhaari waalidgaam maca baqaa'i algunnati fi alxarfi alawal wa huwa annuunu asaakinati waltanwiini. Nacam, insha Allah waan iska sharaxayaa waqtigoo iska yar awgeed iyo inagoo iska degdegsan insha Allahu tacaala.
Ikhfaagu waa waxa weeyaan, walaalayaal, afar qaybood baynu nidhi ayaa axkaamta nuunta reebani, afar qaybood wey. Mid waa idhaar oo in la muujiyo ah, midna waa idqaam oo ah in la isdhex geliyo, midna waa iqlaab oo inagii iminka ka warramayno, waa xarafkiiyo lagu bedelay xaraf kale lagu bedelayo. Waaye kan baa inoo hadhay oo ah al ikhfaa, qarintii. Al ikhfaa, kelmadda al ikhfaa la idhaahdo waxay horta ka soo jeedaa bimacnaa assatru, waa in wax la qariyo weeyaan. In asatru aad samaysid oo wax aad qarisid bay kelmaddaasi ka soo jeedaa luuqadda afka Carabiga. Laakiin istilaaxa ama eray bixinta cilmiyeysan waxaa loo yaqaana huwa alikhfaau waxa weeye cibaaratu can inutqi, waxa weeyaan waa cibaaro weeye can inutqi, xagga dhawaaqa aada ugu dhawaaqaysid, bixarfin saakinin, inaad ku dhawaaqdid markaa xaraf sukuunaysan ama reeban, caarin, ka madhan. Caarin waxa weeye waa ka madhanta oo ka madhan can itashdiidi, in shad la dul saaro oo la adkeeya buu ka madhan yahay, calaa sifatin, qaab markaa bayna alidhaari waalidqaam, u dhaxeeya idhaarka iyo idqaamka waaya, maca baqaa'i lqunnati, ayadoo welibana qunnadiiyo sanqaroorka hadalkii welina ay sii baaqi tahay oo ay baaqi ku tahay maxay? Fi lxarfi alawal, xarafka koowaad, wa huwa nuunu saakinati watanwiin. Xarafkaa koowaad ee nuunta reeban ama tanwiinta ayaa weli qunnadii wata, ayaa weli sanqaroorka hadalkii wata. Si kale haddaynu tilmaamno, ikhfaagu waxa weeyaan waa shay u dhaxeeya idhaar iyo idqaam. Idhaar waa muujin, tusaale ahaan min, yacni min waa maxay? Min ulhaa, min ulaa'ika, min ulaa'ika, kuwa kaas waa idhaar weeye, kaas waa muujintiyo waa idhaarkii. Waxaa kaloo jira idqaam mid la dhaho aynu soo marnay, isaguna waxa weeye waa tusaale ahaan an yaquuluu ayaa ka mid a. An yaquuluu, idqaamku waxa weeyaan inaad labadii xarafood, xarafkii sukuunaysnaa iyo xarafkii xarakada watay, markay kulmaan inaad irtifaaco yar ama carabkaaga waxoogaa sare yar u qaadid, sanqaroorkana aad ka hadashid ayaa la dhahdaa idqaamka. Haddaba xarafkan xukunka loo yaqaana alikhfaagu wuu u dhexeeyaa labada, wuxuu udhexeeyaa min ulaa'ika iyo an yaquulu buu udhexeeyaa, oo xarafka ugu horeeya nuunta reeban ayaa wuxuu wataa qunno yar buu waxoogaa yaro wataa ama sanqaroorta ayaa lagaga yara hadlaya. Hal mar baan kusoo celinayaa tacriifinteeda, tusaalooyinka markaynu bixino ayaad si fiican u fahmi doontaan insha Allahu tacaala. Waayo inta badan qeexidda ama tacriifintu haddaanu qofku markii hore wax yacni aanu ka haysanin, wax yani hadda ka hor aanu soo baranin ama aanu wax aanu si fiican markii hore aanu fahmaynin, tusaaluhu qofku uu ku fahmaya insha Allahu tacala. Tusaalaha ayaad si fiican aad ugu fahmi doontaa insha Allahu tacaala. Alikhfaau waxa weeyaan ikhfaahu, alikhfaau, xukunka ikhfaaga ahi waxa weeye cibaaratun can innutqi, waa dhawaaq, bixarfin saakinin, lagu dhawaaqayo xaraf sukuunaysan baad ku dhawaaqaysaa, caarin can tashdiid, oo ka madhan shad ka madhan. Waa xaraf aad waxaad ku dhawaaqaysaa xaraf sukuunaysan ama reeban baad ku dhawaaqaysaa oo aan shad wadanin, oo aan shad wadanin baad ku dhawaaqaysaa, calaa sifatin bayna alidhaari waalidqaam, oo ah weliba qaab u dhexeeya idhaarka iyo idqaamka dhexdooda imanaya, maca baqaa'i alqunnati fi lxarfi alawal, ayadoo welibana baaqi laga dhigayo qunnada iyo sanqaroorka hadalkii xarafka koowaad uu wato, weli uu sii wato markaa qunadii, wa huwa nuunu saakinatu watanwiin. Xarafka koowaadna wuxuu noqonayaa dee nuuntii reebaneed iyo tanwiintii, iyadu waxay wadataa qunnay wadataa ama sanqaroorka hadal bay wadataa. Sidoo kalena waxa weeyaan waa qaab u dhexaynaya idhaar iyo idqaam dhexdooda dhacaya oo loogu dhawaaqayo xaraf sukuunaysan loogu dhawaaqayo aan shad wadanin. Tusaalaha markaynu bixino ayaad fahmi doontaan insha Allahu tacaala. Masaxaya insha Allahu tacala saan u qoro xuruuftiisa.
Kam xuruufu likhfaa? Kam xuruufu likhfaa? Kam xuruufu likhfaa? 15. Waaya, صف صف ذا ثنى كم جاد شخصا، كم جاد شخصا قد سما، شخصا قد سما. صف ذا ثنى كم جاد شخصا قد سما، دم طيبا زد في تقى ضع ظالما. دم طيبا، دم طيبا، دم طيبا زد في تقى، زد في تقى، زد في تقى. دم طيبا زد في تقى. صف ثنى كم جال شخصا قد سما، دم طيبا زد في تقى. Maxaan ka tegey? ضع ضع ظالما. Calaamadinaya insha Allah. Saad, daal, tha, kaaf, jiim, shiin, qaaf, siin, daal, da, za, fa, ta, da, da. Waayo walaalayaal, Allah inoo fudeediyo. Ikhfaaga walaalayaal xuruuftiisa horta waa 15, isagaa ugu xarafti xuruuftiisa aad bay u badantay. Kam xuruufu likhfaa? Xuruufta ikhfaagu waa imisa? 15, waa 15 xaraf. Dabcan intii aynu soo baranay, xuruuftii aynu soo baranay intii kasoo hadhay oo ah 15 xaraf, dhammaantood kuwaasi alikhfaa weeyaan. Xukunka ikhfaaga ayay qaadanayaan, xukunka alikhfaa ayay qaadanayaan. Marka waxaa jirta labadan beyt baa lagu soo koobaa, labadan beyt ayaa lagu soo koobaa xuruufta 15-ka ah ee marka waxa weeyaan ah alikhfaaga ah, xuruuf ikhfaaga ah. Waa saadka, waana daalka, waa thaada, waa jiimka, waa shiinka, waa qaafka, waa daalka, waa ta'da, waa zaada, waa fa'da, waa ta'da, waa daada, waa dada, waa da'da. Subxaan Allah, waa 15-ka xaraf. Marka labadaa beyt baa lagu soo koobaa. Labadaa beyt waad qaybaysa, waad qaybaysa, waxaad dhahaysaa: sifdaa thana kam jaada shaksan qad sama, dum tayiban zid fi tuqaa dac daalima. Saasaad u akrinaysaa, waad qaybaysaa, waayo waa 15-kii xaraf weeyaan. Sifdaa thana kam jaada shaksan qad sama, dum tayiban zid fi tuqaa dac daalima. Sifdaa thana kam jaada shaksan qad sama, dum tayiban zid fi tuqaa dac daalima. Waad qaybaysaa. Waa 15-ka xaraf ee ikhfaagu uu ka kooban yahay. 15-ka xaraf ee ikhfaagu uu ka kooban yahay waa kuwa.
Sif baa la yidhi, sif waa saadkii, waa kow. Sif waa saadkii, waa saad, wuxuu ka mid yahay xuruuf likhfaa buu ka mid yahay. Daa buu yidhi, daalkaasi ama daalkaasi oo ah daal, daalkaas isaguna wuxuu ka mid yahay xuruuf likhfaa. Thada, thaadu iyaduna waxay ka mid tahay xuruuf likhfaa. Kaafkaas wuxuu ka mid yahay isna xuruuf likhfaa. Jiimka wuxuu ka mid yahay xuruuf likhfaa. Shiinka wuxuu ka mid yahay xuruuf likhfaa. Qaada ama qaafka wuxuu ka mid yahay markaa isaguna xuruuf likhfaa. Daalka ama daalkaas isagana wuxuu ka mid yahay xuruuf likhfaa. Da'da waxay ka mid tahay iyaduna xuruuf likhfaa. Zaada waxay ka mid tahay iyaduna xuruuf likhfaa. Fa'da ama fa waxay ka mid tahay iyaduna xuruuf likhfaa. Taada waxay ka mid tahay iyaduna xuruuf likhfaa. Daadka waxay ka mid tahay xuruuf likhfaa. Iyo da'da dhibicdale iyaduna waxay ka mid tahay iyaduna xuruuf likhfaa. Waa 15 xaraf weeyaan oo lagu soo koobayo maxay labadaa beyt: sif daathana kam jaada shaksan qad sama, kam jaada shaksan qad sama, dum tayiban zid fi tuqaa dac dhaalima, dum tayiban zid fi tuqaa dac dhaalima. Subxaan Allah, saasaan u qaybi jirnay anagu waagii markii aan yaryarayn baranaynay. Waxaan u qaybi jirnay maxay? Sif daathana kam jaada shaksan qad sama, dum tayiban zid fi tuqa dac dhaalima. Saasaad u qaybaysaa. Markaad qaybtid, insha Allah waad la soconaysa haddii Alla ka dhigo, insha Allahu tacaala waad xifdihi doontaan. Waayo, tusaalahan uba bixin doonaa insha Allahu tacaala. Tusaalahan si fiican ugu fahmi doonaa. Ciddii u baahan insha Allah muuqaalka ayay dib ugu soo ceshanaysaa, waana qoran doontaa haddii Alla ka dhigo. Sif daathana kam jaada shaksan qad sama, dum tayiban zid fi tuqa dac dhaalima. Waayahay, tusaalooyinka waa 15 xaraf weeyaan. 15-ka xarafna wada hal tusaale, yacni 15-ka xaraf mid walba tusaale kama soo qaadan karno. Hal tusaale keliyun baan soo qaadanaya oo ah saadka, sif daathana, saadkaasun baan soo qaadanaya, halkaasun baad markaa uga tusaale qaadanaysa. Matalan saadka waxaa ka mid a tusaalihiisa, qalinkan baa iga istaagay, doogan ku qoraya. Waxaa ka mid ah unsurna can salaatihim saahuun, unsurna tanwiintana qawman saalixiin. Ikhfaagu waa ka ugu macaan weeye. Ikhfaaga marka lagu dhawaaqayo waa ka ugu macaan. Culammada quraada ah qur-aanka akhridaana isagay ugu jeceshay, sababtoo ah isaga waa lagu xarako akhriyaa. Xarakada mataqaanaan, yani waad xirfad akhrinaysaa. Mathalan waa kan tusaalihiisii: can waa taasoo nuun baa horta reeban, saad baa ka dambeeya. Saadku wuxuu ka mid yahay xuruuf likhfaa, xuruuftii ikhfaaguu ka mid yahay. Qaab sideey baan ugu dhawaaqaynaa? Waxaan ugu dhawaaqaynaa nuuntan hore waxay yeelanaysaa qunne ayay yeelanaysaayo, waa sanqaroorkaa lagaga hadlaya, waa kow. Ta labaadna saadkani wax shad ah ma yeelanayo, isagu saadku wax shad ah ma yeelanayo. Waxaanu u dhaxaynayaa idqaam iyo idhaar buuna u dhaxaynaya. Aynu ku dhawaaqnay markaa can salaatihim. Eg, Nuunkaas canta ku xigta wuxuu leeyahay gunno. Can salaatihim saahuun. Waayahay, isagoo hal kelmad ah, unsurnaa, unsurnaa. Waaya, isagoo tanwiin wata, qawman saalixiin. Isaga mataqaanaa ikhfaagu waxa weeyaan xirfad buu galaan, waxa weeye wuu macaaneeya Qur-aanka ayuu aada u macaanaya, waana 15 kelmadood weeyaan xuruufta ikhfaaga ee axkaami nuun saakinada ka mid a. Subxaan Allah. Marka isagana saasaad ugu dhawaaqaysaa. Waxaad ugu dhawaaqaysaa maxay? Can salaatihim saahuun, unsurnaa qawman saalixiin. Ma dhahaysid qawma saalixiin, ma dhahaysid oo la shad uma yeelaysid saadkan, shad uma yeelaysid. Sidoo kale shad uma yeelaysid dhammaan 15-ka xaraf ee xuruuful ikhfaaga ka mid a. Sidoo kalena kama tegaysid qunnaha ama sanqaroorka hadalka, waad ku daraysaa qawman saalixiin, qawman saalixiin. Qaabkaasaad ugu dhawaaqaysaa. Can salaatihim saahuun, unsurnaa, wahaakada. Saasunuga tusaale qaado, sidaasumaad ugu dhawaaqaysaayo. Waa waxa weeyaan waa xuruuf likhfaa. Waa yahay, waanu soo gabagabaynayna haddaba axkaam nuun, axkaam annuun assaakina. Marka axkaam annuun assaakinati waynu soo gabagabaynaynaa, waynu dul mari doonaa insha Allahu tacaala. Qofkii aan hadda ka hor casharka qaadanin, iminkaba muraajacada yar ka faa'iidayso, waayo muraajacadu markay yar tahay ee laisla fahmayo waa markay ugu wacan tahay uguna macan tahay weeyaan. Hal mar baynu dul mari doonaa insha Allahu tacaala axkaam annuun assaakina, axkaam annuun assaakinati watanwiin. Dabcan axkaam annuun assaakinati watanwiin. Alidhaar ay waa kow, alidhaar waa kii koowaad, waa koowaad. Labaad alidqaam waa kii labaad. Saddexaad aliqlaab, aliqlaab. Kii afraadna muxuu ahaa? Alikhfaa. 29-kii xaraf, 29-kii xaraf ee markaa waxa weeyaan ay ka koobnayd alfabeetka carabidu ama abjadiyadu, afartaasun bay kala gelayaan. Idhaarka waxaa gala lix, idhaarka waxaa gala hee lix baa gala. Lixda gala yaa garanaya wixii lagu soo koobayey? Akhii haaka cilman, akhii haaka cilman xaazahu gayru khaasiri, taasaa lagu soo koobaa. Waa akhii haaka cilman xaazahu gayru khaasiri, waa kaa lixdiisii xaraf. Akhi waa hamsada, waa kow. Haaka haadaasi waa laba, cilman waa saddex, xadaasi markaasina waa afar, qoynkaasina ama qoynkaasina ama hayru khaasirin qoynkaasina waa ta shanaad, khadaasina waa ta lixaad. Marka idhaarku lix baa galay. 29 xaraf baa laynaga doonaya inay meelo kala galaan, 29-ka xaraf inay mid walba meel ay gasho. Waayahay, akhii haaka cilman xaazahu hayru khaasiri, beytkaasaa inoo soo koobay. Waayo, idqaamkii baa inoo soo hadhay. Idqaamka isna lix baa gala. Lixdii gelayay maxaan kusoo koobaynay? Yarmaluuna, yarmaluuna waa taa, waa ya-dii iyo ra-dii iyo miimkii iyo laamkii iyo wowgii iyo nuunkii. Yarmaluuna isna lixdaasaa gala. Waayahay, waxaa inoo soo hadhay iqlaabkii oo aynu maanta baranaynay. Isaga waxaa gala hal xaraf oo keliya. Isaga maxaa gala? Hal xaraf oo keliya. Xarafkii yaa xasuusta? Albaau, waa ba'doo keliya. Albaau waa ba'doo keliya, waa ba'da oo keliya ayaa gasha. Waxaa inoo soo hadhay alikhfaa. Alikhfaa oo iminkaynu baranayni, alikhfaa oo iminkaynu baranayni, imisaa gelaya isaga? 15 xaraf ayaa gelaya, 15 xarfan ayaa gelaya. Wixii aynu kusoo koobinay yaa xasuustan iminka akrinaynay? Sif daathana kam jaada shaksan qad sama dum tayiban zid fi tuqa dac dhaalima. Waa gabaygaas ama beyt, labadaa beytee gabayga. Miyaan idiin qoraa mar labaad mise waa iska garanaysaan? Iminkana bayn akrinayna intaanaan masixin kan. Waay, isu gee marka.
Halkaas ugu horeysay lix baad ku haysaa, kana lix baad ku haysaa, waa isku imisa? Waa 12. Waxaad u geysaa ba'daas oo keligeeda, waa 13. 13 15 ugee, 13 15 ugee, waa imise? 28 miya? A dabcan ha, waa 28, waa 28, sax. Marka waa sideed, waa 28, cafwan, 28 xarf wey. Sideed 29 baan idhi marka hore, qalad. 28-kii xarafba waa kuwa, 28-kii xarafba waa kuwa. Marka maxaynu leenahay? Haddaad aragtid nuun reeban, haddaad aragtid nuun reeban ama tanwiin aad aragtid oo lixdaa xaraf ee alifka iyo haada iyo caynka iyo xa iyo qoyn iyo kha ayay ka dambayso, midkood uu ka dambeeyo, waa idhaaro, waa la muujiyaa, waa idhaaro, waa la muujiya. Tusaale ahaan, min ulaa'ika, min waa nuunkaas waa reeban yahay, alif hamza ka dambeeya, waynu muujinaynaa. Markaa nuunkii waxaynu leenahay min ulaa'ika, waa kow tusaale ka soo qaadan. Idqaamka inoo soo hadhay, idqaamkuna waa lixdaa xaraf, waa yarmaluuna, waa yarmaluuna. Isaga idqaamka markaa waa la isdhexgeliyaa, waa la isdhexgeliyaa isaga nuuntii reebnayd iyo xarafka xuruufta idqaamka ka mida, isaga waa la isdhexgeliyaa. Tusaale ahaan, an yaquuluu, an waa maxay? Waa nuuntaasi waa reebanta, ya baana ka dambaysa, yaaduna waa xuruuf lidqaam. Sideen ugu dhawaaqaynaa markaa? In yar baan irtifaaco yar baynu carabkeena sare u qaadaynaa, gunnana waynu muujinaynaa. Waxaynu leenahay an yaquuluu, an yaquuluu, waa qaabkaasaa lagu dhawaaqaya. Waayo, iqlaab baa inoo soo hadhay. Iqlaabku waxa weeye waa hal xaraf oo keliya oo ba'da ah. Ba'daasina markaa nuun reeban iyo ba haddii ay iska hor yimaadaan, yacni nuuntii reebaneed waxaa beddelkeeda la keenayaa ba'daa lagu dhawaaqaya. Tusaale ahaan, min bacdihim, min bacdihim, saasaa lagu dhawaaqaya. Nuuntii reebaneed meeshii waa laga saarayaa, ba'daad ku dhawaaqaysaa, gunnana waad raacinaysaa, gunnana waad raacinaysaa. Ikhfaaga inoo soo hadhay. Ikhfaagu waa 15 xaraf isagu wey. 15-ka xaraf isaga markaa qaabka loogu dhawaaqayo waxa weeyaan waa qaab u dhexeeya idhaarka iyo idqaamka u dhexeeya. Xarafka markaa reeban ee nuunta reeban ee sukuunaysan, iyada waxaa la soconaysa gunne oo sanqaroorkaad kaga hadlaysa. Sidoo kalena wax shad ahna ma muujinaysid. Tusaale ahaan, tusaalihii iminkaaynu soo qaadanaynay, can salaatihim, can salaatihim, waad maujeedaa nuunkii gunaad raacisay, saadkiina maad sheedina, sideedaad ugu dhawaaqday, can salaatihim. Wahaakada uga sii tusaale qaado 15-ka xaraf ee kalena halkaa uga tusaale qaado. Maasha Allah, axkaama nuuni saakina haddaad fahantay 6%, 7%, 8% wax ku dhow ayaad fahamtay tajwiidka oo dhan. Yacni waxaynu leenahay 8%, 8% baad fahantay. Haddaad intaa fahantay, more than 8% waad fahantay tajwiidka, yacni 8% wax u dhigmaya waad fahantay. Subxaan Allah. Waayahay, waxaynu u tegi doonaa un oo inoo hadhaya axkaamta miimta reeban. Miimka reeban isaguna axkaam ayuu leeyahay. Waxaa kaloo jirta tajwiidka waxyaalo kale ayaa jira oo isagana aynu baran doono, qalqalada ka mida, waxyaalo kale, madkiibaa ka mida. Sidoo kale xuruufta meesha laga soo saarayo, xarafyada, makhaarij alxuruuf 17, 17 qol baa jiro xarafyadani ay kasoo kala baxaan. Marka xarafahan qaar baa ilmaadeer isu ah, qaar baa ilmaabti isu ah, qaar baa hooye aabba isu ah. Kuwaana waynu baranaynaa, 28-ka xarafba waynu baran doona. Marka iminka inta haddaad fahamteen, waxaan leenahay wax badan ayaa fahanteen. Insha Allah inta soo socotana waynu baran doonaa. Wallahu aclam. Baaraka Allahu fiikum. Wax su-aala haddaad qabtaan iminka, wakti iyo janis u haysataan, waa soo gudbin kartaan. Haddii kalena waan idinsii macasalaameynaya insha Allahu tacaala. Waa sugayaa wixii su-aala ah ee aada iisoo qortaan insha Allahu tacaala, ama meeshii mugdigu uu ku jiro ee aydaan fahmin. Hay, jazakum Allahu khayran, waad mahadsantahay Canab iyo Amal iyo Kafiya, baaraka Allahu fiikum. Hay, maasha Allah, jazakum Allahu khayran. Haye Maryan, adigana khayr Allah ku siiyo, baaraka Allahu fiik. Waay, wax su-aala ilaa iyo hadda ma arko. Marka waxaan u fahmay inaad fahanteen Marka inta aynu kusoo gebagabayno waayahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Inteeda badan waan fahmay, waayahay, maasha Allah, baarak Allah fiik. Sheikh, goormuu bilowdaa casharkan? Caawa igu horeysa. Xasan wuxuu leey caawa ayaa igu horeysa. Goormuu bilaabma? Wuxuu bilaabmaa maalin kasta toddobaadkii, wuxuu soo galaa maalinta Sabtida, saacaddu markay tahay 8:30 Sweden. UK waxay tahay 7:30 fiidnimo ayuu soo galaa. Markaa insha Allahu tacaala marka xilligaasuu soo galaa, xilligaasaan markaa qaadanaa insha Allahu tacaala. Marka xilligaas oo kale waad ugu soo hagaagi doontaa haddii Alla ka dhigo. Baarak Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.